Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen. Qodobada aan caawa warka idinkugu hayana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland oo midba mid kale ku eedeynayo mas-uuliyadda dagaal ka dhacay gobolka Sanaag. Carwada bandhigga gaadiidka oo markii ugu horreysay Muqdisho lagu daahfuray. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqaynayo sannadkan 2020. Liiska tirada macallimiinta Kenyaanka ah ee ay Al-Shabaab gobolka Waqooyi Bari ku dileen oo la shaaciyey. Haweenka ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Kismaayo oo dalbanaya in maalgelin loo sameeyo. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sannadka 2020 21. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Iyo Iiraan oo Maraykanka ku eedeysay in uu dalkeeda ku baahinayo cabsi la xiriirta fayruska dilaaga ah ee COVID-19. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen ay Arbaco sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa 26-ka bisha Febraayo ee labaad sannadka 2020-ka. Warka habeen waxaa farsamaynaya Maxamed Abubakar Cabdi Xasan, aniguna waxaan ahay Cabdixafiid Nuur. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen baahintooda. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxaa magaalada waa deegaanka Yubbe ee gobolka Sanaag ka dhacay dagaal la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo taabacsan Somaliland iyo kuwa dhinaca Puntland taabacsan. Dagaalkaasi oo khasaaro ka dhashay ayaa waxaa ka kala hadlay labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Maamulka Somaliland ciidankooda war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa noo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa waxa ay faahfaahino ay ka bixiyeen dagaalo 48 saac ee u dambeysay ka socday qaybo ka mid a gobolka Sanaaga. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka taliska ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka subaxnimadii hore ay ciidamo ka socda maamulka Puntland ay dagaal ay ka bilaabeen deegaanka Kadhada oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Yube ee gobolka Sanaaga. Ciidamada Somaliland ayaa warka ka soo baxay waxaa sidoo kaleeta lagu caddeeyey in dagaalkii ay soo qaadeen ciidamada ka tirsan Puntland ay guulo ay ka hooyeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay kala wareegeen gaadiid dagaal iyo hubba. Sidoo kale Somaliland ayaa Puntland waxa ay ku eedeysay in ciidankeeda ay shalay ay weerareen guddoomiyihii degmada Laasaqore, islamarkaana uu ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen ciidamada Somaliland, sida lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska afhayeenka ciidamada Somaliland. Qoraalka waxaa sidoo kaleeta lagu sheegay in Puntland ay daandaansi dagaal ay ka wado degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Kadhada, ayna iska difaaceen ciidanka Puntland ee halkaasi joogay. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri waxaa dowladda Puntland waxay la wadaagaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ee iyo kuwa daneeya xasiloonida Soomaaliya, dowladaha deriska laha iyo beesha caalamka inaysan Puntland mas-uul ka noqon doonin khasaaraha iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta duulaanka lagu soo qaaday dhulkeeda. Waa sida loo dhigay hadalka lagu qoray barta Facebooka ee taliska ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Haddii aan intaasi kaga baxno arrimaha dagaalkaasi, markaana magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay ama laga daahfuray bandhigga carwada gaadiidka oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamse Cabdiraxmaan.
Markii ugu horreysay ayaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray bandhig carweedka gaadiidka ee magaalada Muqdisho, oo ah madal shirkadaha ka shaqeeya gaadiidka iyo qalabkiisa ay ku samayn doonaan bandhig.
Waana sanadkii ugu horreeyay ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxaana maanta daahfuray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kale oo dowladda ah. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo ka hadlayay madasha, ayaa bogaadiyey bandhigga noocaana ee gaadiidka, isagoona sheegay in dhowaan ay dhammaystirmi doonaan wadooyin dhowr oo haatan ay shaqo ka socoto, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona baahida wada ciriiriga ee haatan ka jirta Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran.
Marka eventska sidan oo kale ah marka aan qabano, marka aan soo bandhigno baabuur cusub dad Soomaaliyeed ay u iibsanayaan inay ku socdaan iyo horumarinta gaadiidka iyo shirkadihii samayn lahaa gaadiidkaas oo service garayn lahaa oo qalab casri ah wato iyagana oo aanan ka duwanayn qalabka waddamada kale ee baabuurtooda lagu sameeya casriga ah, waddankeena wax badan ayay usoo jiidaysaa. Sida aad la socotiin, hadda halkaa waxaan ku arkayay gabar Soomaaliyeed oo gaari wadato oo maraysa jid laami ahoo qurux badan. Hadda labada jid ee la dhisayo ee magaalada Jowhar ay ku xiri doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo Afgooye, kuwaas way ka qurxanaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa la dhammaystiri doonaa. Kuwa jidadka magaalada gudaheeda ahna sidoo kale waa dhammaystiri doonaa insha Allah tacaala, deyn cafiska marka uu dhammaado. Marka insha Allah tacaala ayadan waxaan rajaynaynaa jidadka isku xiri lahaa waddanka gudihiisa oo idil iyagana dhismahooda waa la geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga 3 sano ee aan joogay hadda waddanka intaan kusoo laabtay, waxaan arkay isbeddel badan. Isbeddelkan inta aan arkay badi waxaa hogaamiso dowladda keliya maaha, dhalinyarada ayaa hogaamisa intaan arkayay.
Ururka macalimiinta Kenyana waxa ay sheegeen ama ay soo saareen liiska tirada macalimiinta ah ee lagu dilay gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana ay Al-Shabaab khaarijiyeen. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Gudoomiyaha guddiga adeega macalimiinta ee dalka Kenya, Mrs Nancy Macharia, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi, ayaa waxa ay sheegtay in wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii ee Al-Shabaab gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ku dileen 42 macalin oo Kenyan ah. Mrs Nancy ayaa sheegtay sababaha macalimiinta Kenya, gaar ahaan kuwa aan muslimiinta ahayn, looga saaray gobolka Waqooyi Bari in ay tahay cabsi la xiriirta weerarada ay Al-Shabaab ku beegsadaan macalimiinta. Warkan ka soo baxay guddiga adeega macalimiinta ee dalka Kenya ayaa kusoo aadaya xili siyaasiyiinta Waqooyi Bari ee Kenya ay si adag uga hor yimaadeen tallaabooyinka macalimiinta looga saaray gobolkaasi. Ugu dambeyntii, ururka Al-Shabaab ayaa weerar joogto ah ka fuliya gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, waxayna inta badan beegsadaan ciidamada Kenyaanka ah, macalimiinta iyo shaqaalaha kale ee aan muslimiinta ahayn, kana howlgala gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu ku nooshahay.
Mahadsanid Maxamed. Markaana haddii aan aadno Jubbaland, haweenka ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Kismaayo waxa ay dalbanayaan in maalgelin loo sameeyo si uu u bullaalo ganacsiga yaryar ay ku haystaan suuqyada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maandeeq Xuseen Ibraahim ayaa warkan ka soo dirtay Kismaayo.
Haweenka waa kuwa kaalin muhiim ka qaata horumarinta nabadda, sidoo kalena kaalin lixaad leh kaga jira soo dhicinta biilka qoyska. Haddaba qaar ka mid ah haweenka ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada Kismaayo oo ay la kulantay warbaahinta Star ayaa uga warbixiyey xaaladda ganacsigooda, islamarkaana ka codsaday hay'adaha deeqbixiyaasha ee ku sugan magaalada Kismaayo inay maalgeliyaan.
Caanahaas oo 24 saac qorraxda u taagana, oo weliba baalkii meel tiriib dheer aan ka soo kacaa, 14 qofood iyaan u shaqeeyaa oo reerka ku joognaa. Wixii Alla naga siiyana bahalkii hay marna waa isaga helnaa, marna waa bahalkii hay hadba si waa un kolba isaga soo soofaa. Waxaan hay'adaha ka codsaynaa inay bahalkii hay maalgelin iyo saaciidays waxay noo qaban karaan ay nagu saaciideeyaan waa ka rabnaa, oo Ilaahay nooga soo qaado iyo kara waa ka rabnaa.
Magacee Nimco Mawlid ali dhahaa. Meeshaan 12 sano waan deganahay, qudaartaasaan ka xamaashaa. Odagayga waa baagamuundo, shaqa ma haysto. Ilmaha bariiskoodii caanahooda meeshaasaan ka dhiciyaa. Maalin hal maalin waa waay. Mar deen baan soo qaada, deentaan soo qaada, deentaan ku bixiyaa. Waxa ayuutada xunaan ku jira, haddaan ayuutada galo deen baan soo qaada, deen iskaga bixiyaa. Xoolada meesha ku haya cunaa. Odaga baagamuundo iga yahay, ilmaha guri waa ii fadhiyaan. Waxaan haysto Ilaahay unta malahan. Hay'adaha gargaar fidis ina gargaar ma fidiyaan rabaa oo waxaan siiyaan.
Salaada Cali Yuusuf. Waxaan ka ganacsadaa caanahaas oo ilmo ku biishaa. Hadday hay'adaha wax ii qaban karaan, waan codsanaa inay wax ii qabtaan.
In wax la ii qabto. Caanahaas waxaan ka ahayn oo ka ganacsado oo kalena ma jiraan. Subaxii gurigaygaan ka soo foofaa, iyagaasaan u soo foofaa, dad baa soo dhiibta, wuxuu Ilaahay iga siiyana waan ka cunaa. Laakiin saacidaysi baan u baahanahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka ganacsadaa, waxaa lay dhahaa Nuurto Xasan Cali. Waxaan ka imida qaxootiga xerada Dhadhaab. Meeshaan baan ka ganacsadaa. Carruur 7 cunuga carruurna waan haystaa oo aabbe waxba igu siinin, hooyna ma haysti, waxyaabo kale ma haysti, dibad laygama biilo. Samafalka hay-adaha lacagta ay bixinayaan waan u baahanahay. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo carruurteedana guri kire ay ku jirto, markaas kirada keen, kirada waxaan ku bixiyey ma haysti, guri ma haysti. Markaas waxaa leeyahay guri kaama kireynaayo, guri kaama kireynaya, carruuraa wadataa. Qaxootigana lacagaan ugu laabta ma haysti. Marka dambe lacagadayna iska soo qaatay, dadaan garanaya qudaartan waxaan iyo neef eryo dayna waan soo qaatay, wixii baan nafteeda ku maareeyaa. Hadda waxaan rabaa in layga soo gargaaro oo hay-adaha iga soo gargaaraan ay lacagaha maalgeliska isiiyaan oon carruurtaas anagu xamaashto. Aabbahoodna wax uu ka shaqeeya male, ciddou ii jiifaa.
Raxiim, magacaygu waa Deeqa Muxdiin Cali. Waxaan ka ganacsadaa meeshaan yarta oo saan u yaro, waxaan yararkaa yaaliin in lay maalgeliyo waan rabaa oo meel weyn la igaaga dhigo oo wax fiican aan dhigto, insha Allahu tacaala. Hay-adda waxaan ka codsanaa inay ii weynayaan ee dukaan weyn igaaga dhigaan, maadaama ay ugu yartaa mujtamacan oo intaan kaliya uu yahay.
Cabashooyinka ka soo yeeraysa haweenkan ayaa imaanaya xili magaalada Kismaayo ay maalmahani ka socdaan deeq maalgelineed oo ay wadaan hay'adaha samafalka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay siinayaan dadka danyarta ah. Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Maandeeq way mahadsan tahay. Golaha baarlamaanka maamulka Galmudug waxa ay maanta oo Arbaco ah ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka oo wasaaradda maaliyadda ay horgeysay dhowaan. 64 xildhibaan oo kulanka maanta xaadir ahaa ayaa dhammaantood oggolaaday kadib markii ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Miisaaniyadda 2020-ka ee Galmudug ayaa lagu qiyaasay 1700 iyo waa 17,230 milyan oo doolarka Maraykanka, taasoo miisaan muujinaysa kororka ballaaran marka la barbar dhigo tii sanadkii 2019-kii, iyadoo celcelis ahaan ay korortay 47%. Hoggaanka cusub ee Galmudug ayaa xoogga saaraya hagaajinta maamulka maaliyadda sare, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaale ee maamulkaasi Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in la filayo ama beesha caalamku ay dhararayso sida doorashada Soomaaliya ka dhicin doonta 2020-ka 2021 ay noqon doonto mid ay dadku ku farxaan, islamarkaana ay mucaarad iyo muxaafad intaba soo dhoweyn doonaan. Anise Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoraal ay si wadajir ah ay u soo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay muhiim ay tahay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020-2021 in ay dhacdo xilligii loogu talagalay. War-saxaafadeedka ay beesha caalamka ay soo saareen ayaa u qornaa sida tan: Sharciga doorashada federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda lagu ansixiyey Golaha Shacabka, waxaana saxiixay madaxweynaha 20-kii bisha Febraayo. Sharcigan waxa uu qeyb uu ka yahay habshaqo sharciyeedka doorasho ee aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka qaran oo suurtagelinaysa in tirada ugu badan ee muwaadiniinta ay codeeyaan. Inkasta oo tani ay tahay tallaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax loogu qabto su'aalo badan oo aada muhiim u ah oo weli taagan, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. War-saxaafadeedka ay beesha caalamka ay si wadajirka ah ay u soo saareen ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay garwadeen ay ka yihiin mas'uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada. Waxaana war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Ee looga baahan yahay dhammaan dhinacyada ay howsha khuseyso, ay ku jiraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed in ay wada shaqeeyaan. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyaga oo isla eegay qeybaha uu ka kooban yahay sharciga la doonayo in lagu qoro. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay qoondeynta kuraasta ee loo qoondeynayo deegaanada doorashada, kala cadeynta kuraasta loo gaar yeelo haweenka si loo xaqiijiyo ugu yaraan 30% nidaamka.
Markaana haddii aan eegno qodobka dibadda, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta ku eedeeyey Maraykanka inay dalkiisa ku baahiyaan cabsi la xiriirta cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Coronavirus dalka Iiraan waxa uu ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139 qof oo uu saameeyey, oo uu ku jira wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taasi oo Iiraan ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka Shiinaha kadib. Waa in aynaan ogolaan Ameerika inay coronavirus noogu darto fayrus cusub oo loogu yeero cabsi daran, ayuu Ruuxaani ka sheegay kulanka golaha wasiirada ee Iiraan ee toddobaadlaha ah. Hadalka Ruuxaani ayaa yimid maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu Iiraan ku eedeeyey inay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkan ka dilaacay dalkeeda. Waxa uu sheegay inay qarinayso heerka rasmiga ah ee uu gaarsiisan yahay cudurkan. Maraykanka naftooda ayaa la xarbinayaa coronavirus. 16,000 oo qof ayaa u dhintay hargab, hase yeeshee kama hadlaan dhimashadooda, ayuu yidhi Master Ruuxaani. Dhegaystayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaha Muqdisho waa naga intaas. Inta aan warkankiisa xay ku kulmi doono, waa Maxamed Abubakar iyo Cabdixafiid Nuur oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.